Suugaantaan ugu talagalay ardayga ma kala harayaan macalinka, waalidka, bulshada. Waxa weeyaan bulshadii oo dhan baa isku xiran, qofna gaar loo wacyigelin maayo. Marka waxa weeyaan, haddii aan bilaabo, akhriskiiyo qoraalkiiyo edebtiiyo asluubtiyo labadoo iskaashaday ayaa soo abaabula oo soo agaasima arday aayatiin loo anficiisu badan yahay. Aqoontaada ku ekow, ardaygaa lala hadlaya, aqoontaada ku ekow, kalsoonidaada adkee, aaladaha la daawado ka fogaada agtoodo, adigu aamin naftaada. Ardayda dhammaantiin, qorshahaaga dadaalka guuladii ka bilaabmay ilaa maanta ayaanta imtixaanka la joogo aflaxaa sugaysaan, ha ka seexan aqoonta, ijtihaadka, dadaalka, adigaa arki doona mustaqbalkaaga oo iftiimay. Hareerahaaga ha eegin, ha ku seexan aroorta. Axmed baad ag fadhiisan, Aaminaa ku ag joogta. WhatsApp iyo mobil electronic oo idil adeegsigiisa ilow. Aaladaha maanta la keenay aantiinka luminaya, eegmadooda ku hayso, adiguun kugu foogan ayaa iskuulku dayran, ammaankaaga sugaya, naftaada heersan, hana iloobin hadhow. Aayahaaga wanaaji, ha ka oohin hooyo, ha wareerin aabbo, waalidkaana adeec, ixtiraam barahaaga. Ardayay dhammaantiin, bulshada aad la nooshay nabadooda ilaali. Ardayay dhammaantiin, anshaxiina wanaaji, salaadana ooga, ku xidhnaada Ilaahay, shanta tiirul Islaam midna yaanu ku seegin. Ha iloobin, ha ilduufin wanaagga, ha iloobin dulqaadka. Far iyo suunka iloobay ee waddooyinka ordaaya ka fogaada agtooda oo ha la saaxiibin shabaabka.
Waa tahay,